Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbaca, bisha Agasna waa 9, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jabhadda hubeysan ee Gacan Libaax oo saaka weerar culus ku qaaday ciidamada Somaliland qeybo ka mid ah oo ku sugan deegaanka Dabagorayaale. Waxaana la sheegayaa inuu khasaare ballaaran ka dhashay dagaalkaasi oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba jabhadda xoogaga Gacan Libaax. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayay xoogaga Gacan Libaax waxay sheegteen inay gaadheen guulo muhiim ah, iyo weliba ciidamada Somaliland iyaguna dhankooda sheeganaya guulo kale. Iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaalkaasi ayaan eegi doonaa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyadii ugu adkaa ee labada dhinacba ay sameynayeen. Wuxuu muuqdaa inuu dagaalku si rasmi ah u bilowday, waxaana warar kale ay sheegayaan in ay burbureen wadahadal la doonayay in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo oo ay wadeen xildhibaano iyo weliba odayaasha dhaqanka. Iyo weliba wadahadalladaasi iyo guud ahaan dhexdhexaadintaasi halka ay ka socon weyday ayaan eegi doonaa ee labada dhinac mid ka diiday. Iyo wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya oo sheegaya in kooxda Fano ay isticmaalayso hub culus, hubkaasi oo dowladda Itoobiya ay aada uga yaabtay, iyo hubkaasi halka uu uga yimid kooxahaasi Fano oo Itoobiya markii hore ay u haysatay inay yihiin kooxo guud ahaan aanan haysanin hubka culus iyo hubkaasi khatarta badan. Iyo cidda usoo dirtay ayaan eegi doonaa ee xilligan taageerada weyn siinayso kooxdaasi Fano. Dagaal saacado badan qaatay ayaa ka soconayay magaalada caasimadda u ah deegaanka Axmaarada ee Bahardar. Kooxaha Fano ayaana guul ka sheegtay weerarkaasi ama guud ahaan dagaalkaasi xoogan ee Bahardar ka soconayay saacadihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana afka furtay oo ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan kooxdaasi Fano iyo weliba xilligan qaabka ay u dagaalamayaan iyo hubka ay wataan oo ah mid halis badan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in jabhadda Gacan Libaax ee ka dagaalamaysay buurtaasi Gacan Libaaxa ay saaka weerar culus ku qaadeen ciidamada Somaliland qeybo ka mid ah oo ku sugan deegaanka Dabagorayaa leh oo u dhow xuduudka Somaliland ay la wadaagto waddanka Itoobiya. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu khasaare badan geystay, islamarkaana ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland oo aan badnayn oo ku sugnaa tuuladaasi inay weerar gaadmo ah ku qaadeen kooxahaasi Gacan Libaax. Waxay kooxahaasi sheegteen inay la wareegeen hubkii ay wateen ciidamadaasi, islamarkaana ay halkaasi ku dileen qaar ka mid ah ciidamadii booliska ee ku sugnaa deegaankaasi. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay gurmad xoogan u direen dhanka deegaankaasi Dabagorayaale, dagaal xooganna uu haatan ka soconayo agaarka deegaankaasi ama tuuladaasi. Ciidamada Somaliland iyo weliba kooxahaasi Gacan Libaax ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay isku horfadhiyeen gudaha buurtaasi Gacan Libaax ama deegaankaasi ballaadhan ee Gacan Libaax, waxaana ciidamada Somaliland ay haysteen amar ah inaanay xilligan weerar ku qaadin kooxahaasi buurta Gacan Libaax ku jira, balse waxa ay doonayeen inay godoomiyaan oo ay ka xidhaan gurmadka iyo weliba waxyaabaha kale ee soo gaadhaya. Inkasta oo jabhaddu ay sheegtay inay soo gaadheen gurmadyo kala duwan oo aan la ogeyn halka ay usoo mareen, balse ciidamada RRU-da iyo weliba ciidamada booliska caadiga ayaa halkaasi ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa haatan wararkan soo gaadhaya ay sheegayaan sidoo kale in ciidamada Somaliland amar lagu siiyey inay kooxahaasi weerar ku qaadaan oo qaab kasta oo lagu soo gabagabeyn karayo lagu soo gabagabeeyo, maadaama haatan ay iyagu weerar bilaabeen oo ay weerar qaadayaan. Waxaa ciidamada Somaliland saakaba ay bilaabeen howlgallo ka dhana kooxahaasi oo ka socda meelo ka mid ah buurta Gacan Libaax. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in ay burbureen wadahadallo iyo weliba dhexdhexaadin la doonayay in labada dhinac la isugu soo dhaweeyo oo ay wadeen xildhibaano iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Waxaana la sheegay in dhexdhexaadintaasi ay labada dhinacba guud ahaan xilligan ku gacan saydheen, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa diiday shuruudo iyo weliba waxyaabo kale oo ay soo dirsadeen jabhaddaasi oo ay ku doonayeen in ay guud ahaanba hordhigaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si ay dagaalka u joojiyaan. Balse xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa guud ahaanba ku gacan saydhay oo diiday arrimahaasi. Waxaana jabhaddu ay sheegeen inay ka baxeen wadahadalkii oo aanay wadahadalkaasi sii wadin. Odayaasha dhaqanka kuwooda ugu waaweyn ee Somaliland iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada oo u badan xisbiga Wadani ayaa waxa ay isku xilqaameen inay joojiyaan colaadaasi, islamarkaana ay ka hortagaan dagaal xooggan oo dhex mara ciidamada Somaliland iyo weliba jabhaddaasi hubeysan. Balse haatan waxay u muuqataa inaan laga fursanaynin oo guud ahaanba labada dhinacba ay diideen inay wadahadalka sii wadaan, gaar ahaana xukuumadda Somaliland ayaa xilligan waxa ay u arkeysaa wadahadal iyo wadaxaajood lala galo jabhaddaasi inuu yahay mid wadooyin fara badan ku furi doona. Waxaana ka mid ah shuruudaha ay soo dhigteen guud ahaan ciidamada jabhadda ama jabhaddaasi hubeysan ee haatan dagaalamaysa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qabto doorashada madaxtooyada, islamarkaana ay kasoo hormarto doorashada ururada, taasi oo ahaa qodobka ugu weyn ay sheegeen jabhaddaasi inay u galeen duurka.
Waxaa dhinaca kale jabhaddu ay dalbatay inay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay bixiyaan magdhowga dadkii ku dhintay mudaharaadyadii ka dhacayay gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee mucaaradku ay wadeen, halkaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo mudaharaadyadii ka qayb qaadanayay. Guud ahaanna ciidamada Somaliland ay rasaas ku fureen, waxaana ay dalbadeen magdhowgii dadkaasi ku dhintay guud ahaan mudaharaadyada. Iyo waxaa ilaa iyo haatan xabsiyada ugu jira guud ahaan arrimaha siyaasadda in laga sii daayo xabsiyada, oo arrimahaasi ay yihiin kuwooda ugu waaweyn ee ay ku doodayaan ama ay doonayaan haddii la rabo inay qoriga iska dhigaan. Arrimahaas ayay ku doodayaan jabhadda iyo weliba dhalinyaradaasi xilligan buurta ku jirta ee la dagaalamaysa ciidamada Somaliland. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu horeyba u sheegay in doorashada ururadu aanay marnaba kasoo hormari doonin midda madaxtooyada, oo doorashada ururada ay soo hormari doonto. Waxaana maalin dhaweyto uu qalinka ku duugay in doorashada madaxtooyada iyo weliba doorashada ururadu wakhtiga ay dhacayaan uu yahay wakhti cayiman. Waxaana sanadkan dhammaadkiisa la geli doonaa doorashada ururada, kadibna sanadka kale dhammaadkiisa ayaa iyaduna loo dareeri doonaa doorashadii madaxtooyada. Mucaaradka Somaliland ayaa xilligan waxay ku dhow yihiin inay aqbalaan arrintaasi oo ay doorashadaasi galaan, waa xisbiyada Wadani iyo UCID, marka la eego haatan siday saansaantu u socoto iyo weliba qaabka ay uga quusteen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xilligan wadahadallo ay la galaan. Waa tahay, haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Kooxda Fano ayaa waxa ay sheegteen inay gaadheen horumar ballaaran oo dhanka dagaalka ah kadib dagaalo aad u ba'an oo ka soconayay saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Axmaarada. Magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaankaasi Axmaarada ayaa dagaal aad u ba'ani uu ka socday saacadihii lasoo dhaafay. Kooxda Fano ayaana sheegatay inay la wareegeen dhul ballaaran oo ka tirsan magaaladaasi caasimadda u ah deegaanka Axmaarada. Waxaa dhinaca kale soo baxaya warar sheegaya in kooxda Fano ay la soo baxeen hub culus oo halis badan, kaasi oo xaaladda ku adkeeyey ciidamada dalka Itoobiya ee uu diray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay in kooxdaasi Fano ay bilaabeen istaraatiijiyad cusub oo dhanka dagaalka, taasi oo ah inay guryihii iyo weliba guud ahaan dabaqyadii dhaadheeraa ee ku yaalay magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaanka Axmaarada inay galeen oo ay halkaasi ka dagaalamayaan, taasi oo adag in guud ahaanba ciidamada waddanka Itoobiya inay gudaha u galaan oo kooxahaasi ay kasoo saaraan. Balse dowladda Itoobiya ayaa qaadatay iyaduna istaraatiijiyad kale oo cusub, taasi oo ah in cid walba oo guud ahaan xilligan taageero siisa kooxdaasi Fano in ay lamid noqonayso guryaha dhaadheer ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaaradana la burburin doono haddii aanay ka saarin kooxahaasi Fano ee xilligan gudahooda u galay ama ka dagaalamaya. Balse dhinaca kale waxaa arrintaasi caqabad weyn u arkay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaasi Axmaarada oo iyaguna xilligan hoosta ka taageersan kooxdaasi Fano, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana ganacsatada iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Axmaaradu ay sheegeen in dowladda Itoobiya iyada looga baahan yahay inay difaacdo guryahaasi iyo weliba kooxahaasi galaya, balse iyagu aanay tabar u haynin oo aanay difaaci karaynin guryahooda. Si kasta oo xaalku haddaba, dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada ayaa sii adkaanaya marmar kasii dambeysa. Kooxdan Fano ayaan la sheegay inay taageero ka helayso wadamo waaweyn oo dunida ah oo Mareykanku ugu horeeyo iyo weliba wadanka Eritrea oo isaguna taageero buuxda siinaya xilligan kooxda Fano si ay ula wareegaan guud ahaanba wadankaasi Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.